Waxa uu leeyahy imaamkiina tukinayay cawradiisii baa bannaanaatay, annaga salaadayadii miyay wax noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii arkayseen inay cawradu bannaan tahay cawradiisu oo idinkuna la sii wadeen, waa ku celinaysaan salaadii, leannahu qof aad aaminsan tahay inay salaadii ka burtay ayaad adigina ku xidhatay, marka adigana way kaa buraysa. Laakiin haddii aanad ogeyn inay cawradiisu bannaanaato, markii dambe laga baxay la ogaaday, sooma celinaysaan idinku, ee isagii unbaa soo celinaya. Labadaasaa loo kala qaadaya. Shuruudaha salaadana waxaa ku jira satru lcawra. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay baa ilmo bani aadam u baaqa, wuxuu ihi mar kastoo tukanaysaan qaata dharkiina iyo quruxdiina. Maxamed Maxamuud Cismaan wuxuu soo qoray, Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay masjid baa jira ku dhex yaala xafiisyadayada, jamacaanu ku tukanaa, fadligii jamaca ma ka helaynaa maadaama masjidkaa wakhtiyada qaarkood laga maqan yahay marka aan la shaqaynayn? Jawaabtu waxa weye, kol hadduu masjid yahay, dhisan yahay, idinkuna ku tukanaysaan, fadligii jamaca waa helaysaan. Masaajidadii kale kol hadday idinka durugsan yihiin, saddex qof iyo wixii ka badan baa jamacu uu dee ku xasilayaae. Qolyaha qaarkoodna dee laba qof iyo wixii ka badan baaba sheegaane. Fadligii jamaca waa helaysaan biidni illaahi tacaala. Salaada jamaca lagu tukadaana 27 darajay ka horeysaa salaada kelida lagu tukado. Cabdulqaadir Xasan Ceerigaabuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay bal ka waran qofka dembigiisu soo noqnoqonayo, towbadiisuna soo noqnoqonayso? Hadduu dembaabaya wuu toobad keenaya, wuu dembaabaya, wuu toobad keenaya, towbadiisaasi maxay noqonaysa? Allaha ka aqbalo, ma odhan karno ma jirto towbadaasi laakiin shuruudaha towbadda waxaa ka mid ahaa qofku inuu go'aansado dembiga inaanu ku noqon. Marka haddii uu go'aansaday arrintaa, towbadiisii hore way ansaxday. Marka hadday mar labaad naftu ka xoog badato oo uu dembigii ku dhaco, haddana xalku waxa weeye an yaclama ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica, Ilaah dembiga dhaafa inuu leeyahy mar walba inuu ogaado. Oo ma odhanayno ha quusto, laakiin toobadda ha hagaajiyo, ciyaarta ha ka ilaaliyo. Ila Ilaahay wuxuu ihi tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, towbad wanaagsan oo saafiya Ilaahay u toobad keena. Maxamed Axmed Booramuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay awr baanu 5 sannadood haynay baadiya, waanu iska intifaacsanno, waa iibsanee, ka waran? Gef baa ku dhacdeen, waayo geela baadidiisa lama kaxeeyo siduu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu laakiin baxay awrkaas, ciddii lahaydna aa weydeen oo idinka idinku baxay, sadaqo ugu bixiya qofkii lahaa lacagtiisii aa qaadateen, sadaqo ugu bixiya, goobaha khayr kale ugu dara, inuu Ilaahay gaadhsiiyaa la rajaynaya insha Allah. Mabruuka Cumar Berberay ka soo qorto, waxa ay leedahay soom baa la igu lahaa qallihiisa bisha Ramadaan, waan la sii dib dhacay inaan soo qalleeyo, waan kasii dib dhacay ilaa Ramadaantii kale ay soo gasho, miyaa la igu leeyahay wax raashina mise qallihii unbaa la imaadaa? Mar haddii wax cudurdaara, mar haddaad cudurdaar lahayd ilaa inta Ramadaanta kale lasoo gaadhayay, oo sidaa aad ku soontay Ramadaantan, qallihiina waa dib marinuun, oo hadhow qallihii unbaad la iman doontaa, waxba raashin laguguma le insha Allah. Su-aashaasaa su-aalaheennii dhowrka ahaa ee aynu soo gudbinaynay u dambeeyey maqaalkan ama kelmaddan iyada ah. Marka insha Allah waxa dambena su-aalaha kale aynu isugu iman doonaa. Allah ina barakeeyo, bar walaynu joognaba dembigeennana Allah inaga dhaafo iyo kii waalidkeenba, ummadana Allah u hiiliyo muslimiinta ah. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.